Nin ganacsade ayaa lagu dilay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed, sida warbixintan mar kale uu ku eegayo wariyaheena Xasan Kaahiye.
Geystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ganacsade caan ahaa oo si weyn looga yaqaanay magaalada Baydhabo. Marxuumka dilka loo geystay oo lagu magacaabi jiray Cali Aadan Marguus ayaa waxa uu ka mid ahaa ganacsatada caanka ah ee magaalada Baydhabo, waxaana toogtay kooxo hubeysan oo la sheegay inay ku toogteen beer uu ku lahaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kooxihii dilka geystay ayaa la sheegay durbadiiba in goobta ay isaga baxsadeen, waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya in baaritaano ay ka wadaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo, isla markaana warbaahinta ay la wadaagi doonaan macluumaadka la xiriira baaritaanada ay sameeyaan laamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, geerida ganacsadahan ayaa waxaa ka tacsiiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.